Kenya oo duqeyn culus ka fulisay gobolka Gedo iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo saaka ka dhacday deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Kenya, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa iyo laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan, sida ay Hoggaanka Wararka u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Mid ka mid ah labada qof ee geeriyootay ayaa ahaa wadaad lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Miskiinow. Sidoo kale duqeyntan ayaa geysatay burbur xooggan, maadaama uu weerarku ka dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa shaaca ka qaaday in weli xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay dareemayaan cabsi xooggan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo Kenya oo ku aadan weerarka maanta ka dhacay halkaasi. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gobolka Gedo iyo deegaanada ku yaala xadka labada dal. Si kastaba, weerarkan cusub ayaa u muuqda mid jawaab u ah weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan gudaha waddanka Kenya, kuwaasoo aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay.